Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Saada Cooking oo ku leh assalaamu calaykum. Maalin walba waxaan halka kuugu soo gudbiyaa ducooyin. Fadlan subscribe and like and share. Subscribe ayaan kaa codsanaya, sababtaa subscribe markaa isiisid waa ii dhiirigelin subscribe-ka aad siinaysid. So subscribe, insha Allah bilkariim. Maanta waxaa inoo soo gudbinayaa laba duco oo aada iyo aada u qiimo badan. Marka aad adigu ku celcelisid ee ku celcelisid ayaad dareemaysaa naftaada, waxay dareemaysaa raaxo ayaad dareemaysaa, nolol macaan inaad ku jirtid ayaad dareemaysaa. Hadday murugo ku hayso, hadday dhibaato ku hayso, hadday farxaddii kaa fara badatay, waxyaalo badan baad isku arkaysaa, insha Allahu bilkariim. Ku celceli labadan duco, insha Allah. Waxaad tirahaa: "Subxaana Allah walxamdu lilaah wallaahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilaah wallaahu akbar." Waa ducada koowaad. Ducada koowaad ku celceli 33 jeer. Faa'iidadeedana waad arkaysaa, hortaada ayaad ka arkaysaa. Maalin walba soo kac, ku celceli, hana dhaafin duco walba oo lasoo gudbiyo. Ducooyinka waxyaa dhibaatooyin fara badan ayay kaa saarayaan, laakiin dadkeenu ducooyinka ma daneeyaan, sababta oo ah wax yar oo basiida ayay u arkaan. Laakiin haddaa ogaan lahayd ducadu inay dhibaato walba kaa saarayso, maalin walba waad ku celcelin lahayd. Soo ku celceli 33 jeer ducadan koowaad ayaan kusoo akhriyay. Ducadeena labaad waxay tahay: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Iyadana 33 jeer ku celceli, faa'iidadeeda waad arkaysaa, insha Allahu bilkariim. Haddii ay murugo ku hayso iyo hadday dhibaato ku hayso iyo haddii weliba aad farxad aad ku jirtid, intaba way kuu fiican tahay. Ku celceli 33 goor, 33 goor. Usii share garee walaalkaaga aadan aan garanin. Haddii aad adigu garanaysidna, adiguna naftaada tababar oo ku celceli. Wax ka fiican ma jirto in Allah lala saaxiibo, ducooyinkiisa lagu celceliyo, kitaabkiisa la akhristo, insha Allah. Ilaahay khayra ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.